Soo dhawaada warkii habeenimo ee RNN Somali TV. Qodobada caawa aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay duleedka magaalada Muqdisho. Safarka Madaxweyne Xasan oo la sheegay inuu ku dhow yahay inuu baaqdo kadib markii la sheegay inuu soo cusboonaaday khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Macadka militariga Mareykanka oo soo saaray warbixin sheegaysa in dhaqaalaha Al-Shabaab uu la sinaan karo ee dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo jawaab adag ka bixiyey shacabkii lagu laayay deegaano hoostaga ee degmada Waanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka caalamka waxaa qayb ka ah Madaxweyne Trump oo soo saaray amar lama filaan ku ah ee dalka Qatar. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa ka daawan doontaan TV-geena RNN Somali TV. Waa anigoo Cali Shujaac, kusoo dhawaada mar kale warkii habeennimo. Waayahay, intaas waxay ahaayeen qodobadii warkii habeennimo ugu door koronaa. Haddana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Taariikhda waxay ku aseysan tahay 2da Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay duleedka magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Sky ayaa inoo fiirinaya warkan.
Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada caasimada Muqdisho iyo waxay sheegayeen in deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada caasimada Muqdisho maanta halkaasi ka dhacay iskahorimaad xoogan, taasoo u dhexaysa ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ah booliska gaarka ee loo yaqaano Harmacadka, iyo cutubyo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Balse dagaalkaasi xilligan ka socda deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada caasimada Muqdisho waxaa u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi salka ku haya muran ka dhashay isbaaro halkaasi taalay, taasoo la sheegay inay gacanta ay ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa Harmacad, balse ay isku dayeen ciidamada NISA inay halkaasi ka qaadaan ama ay la wareegaan. Dagaalkan ayaa sababay in dadka deegaanka baqdin xooggan ay dareemaan, waxaana gebi ahaanba istaagay isku socodka gaadiidka dadweynaha ee wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Lama xaqiijin karo tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay iskoormaadkan dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, balse goobjoogyaal halkaasi ku sugan iyo waxay sheegayaan in weli ay rasaasta ay maqlayaan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo loogu hadlayey dagaalka xilligan ka socda duleedka magaalada caasimada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Safarka Madaxweyne Xasan oo ku dhow inuu baaqdo kadib markii la sheegay in khilaaf soo cusboonaaday u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wariyaheena Saadiq ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu waday inuu Jimcaha ku tago magaalada Kismaayo ayaa shaki ku jira kadib markii caqabado siyaasadeed soo baxeen oo quseeya xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, sida ay sheegeen ilawareedyo ku dhow socdaalka. Wafdiga hordhaca ah ee madaxtooyada iyo ciidanka ilaaladiisa oo shalay qorshuhu ahaa inay Kismaayo gaaraan ayaa weli safrin, waxaana dib u dhaca loo sababeeyey in aan la fulin tallaabooyinka hordhaca u ahaa socdaalka madaxweynaha. Madaxtooyada ayaa lagu waday inay soo saarto warqad ku saabsan mowqifkeeda muddaxileedka madaxweyne Axmed Madoobe. Arrin khilaaf dhalisay, Jubbaland waxa ay dalbatay in wadahadallada Kismaayo ka dhaca aysan ku jirin dood ku saabsan sharciyada doorashadii uu Axmed Madoobe ku soo baxay. Shuruudan oo la sheegay in lagu soo daray wadahadallada kadib kulan dhex maray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa noqotay mid caqabad ku ah socdaalka madaxweynaha. Ilawareedyo xog ogaal ah ayaa sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uusan weli diyaar u ahayn in uu la kulmo madaxweynaha, iyadoo suuragal ah Axmed Madoobe in uu Kismaayo tago kadib Isniinta, taas oo meesha ka saaraysa jadwalkii hore ee socdaalka. Wararka ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in wadahadalladu toddobaadkan ka qabsoomi waayaan Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa qaadi karto mid ka mid ah laba tallaabo oo culus, kuwaas oo xaaladda ka sii dari kara, isla markaana meesha ka saari karto rajada ah in heshiis la gaaro, kuwaas oo ah in dib loogu bilaabo Garbaharey dhismaha Jubbaland cusub oo dowladda taageerto, in la hakiyo qaadkii Kenya ugu imaan jiray Soomaaliya si loo cadaadiyo Kenya.
Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey rabitaanka ku aadan safarkiisa, haddana waxaa muuqata in Axmed Madoobe ku adkaynayo shuruudihiisa.
Mareykanka oo sheegay in dhaqaalaha Al-Shabaab oo loolan adag kula jiro midka dowladda Soomaaliya. Ka militariga ee Mareykanka ayaa shaaciyey warbixintii ugu dambeysay ee sanadkan 2025-ka, taasoo ah in kooxda ka dagaalanta gudaha dalka ee Soomaaliya, Al-Shabaab, cadadka tirada hantiyadeed ee maaliyadeeda ay gaarayso sanadkii 100 milyan ilaa iyo 200 oo milyan, sida uu sheegay ee Mareykanka warbixinta uu soo daabacay. Salamida waxaa warbixinta ee CTC lagu xusay in Mareykanka in Al-Shabaab ay hantideedu gaarayso sanadkiiba ilaa iyo 200 oo milyan oo doolarka Mareykanka, taasina ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee ururkan uu ku taagan yahay, iyadoo sidoo kalena la xusay in Soomaaliya aysan ka adkaan karin dowladda federaalka Soomaaliya ururkan, maadaama dhaqaaluhu ay tahay waxa keliya ee madaxooda kor ugu qaadayaan, islamarkaana ay tahay tiirka ugu muhiimsan Al-Shabaab ay haysato cadadka maaliyadeed oo Mareykanka, macadka militariga Mareykanka ay ku sheegeen in dhaqaalahan 200 oo milyan oo doolarka Mareykanka ay kula tartamayso xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa sii wadaa inay maamusho mid ka mid ah dhaqaalaha jabhadeed ee adduunka ugu faa'iidada badan, iyadoo ay soo saarto lacago in ka badan 200 oo milyan oo doolarka Mareykanka sanadkii, inkastoo ay la kulmayso cadaadis joogtaha oo dhinaca militariga iyo maaliyadda ah, sida lagu sheegay cilmi baaris cusub. Kooxda Al-Shabaab ee laanta dhinaca ka Alqaacida ayna tahay tan ugu awooda badan ee Afrika ayaa sameysatay nidaam daqli oo kala duwan oo adkeysi leh, kaasoo la tartamaya awoodda maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya lafteeda, sida lagu sheegay qiimeyntii ugu dambeysay ee xarunta la dagaalanka argagixisada CTC ee macadka militariga Mareykanka ee West Point. Dakhliga Al-Shabaab wuxuu salka ku hayaa canshuuro qasab ah, baad tahriibin, lacagaha madax furashada iyo lacag dhaqidda. Nidaamkeeda canshuuraha oo lagu sidoo kale manguuriyey habdhaqanka dowladnimo ayaa si qoto dheer ugu gaaray suuqyada rasmiga iyo kuwa aan rasmiga ahayn ee Soomaaliya, sida ay sheegtay warbixinta Mareykanka. Ganacsiyada ku yaala Muqdisho iyo magaalooyinka kale ay dowladda maamusho ayaa lagu qasbaa inay bixiyaan lacago baad ah, sida mar kale warbixinta lagu xusay, halka ganacsatada beeraleyda iyo daraawalada baabuurta ee deegaanada miyiga lagu waajibiyo inay bixiyaan sakooyin ay ku qaadaan. Sidoo kalena la sheegay inay kooxda waxay faa-iido ka heshaa ee ganacsiga dhuxusha, ee sidoo kalena lagu sheegay ka ganacsiga xoolaha iyo badeecadaha oo la sheegay in dalka laga soo geliyo si sharci daraa, sida lagu xusay warbixinta Mareykanka. Al-Shabaab waxay si qoto dheer ugu dhex milantay ee qaab dhismeedka dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo abuurtay dowlad hoosaad dakhli kasoo aroorisa fariim isticmaalaheeda ee miyiga iyo xarumaha magaalooyinka labadaba, ayaa lagu yiri warbixinta CTC, sida ay sheegeen ee Mareykanka. Washington iyo xulufadeeda ayaa xoojiyey dadaalada lagu wiiqayo ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab. Taliska Mareykanka ee Africa, US Africa Command, AFRICOM, ayaa sanadkan Soomaaliya ka fuliyey 81 duqeymood, halka ciidamada Soomaaliyeed ay qaadeen howlgallo dhulka oo ka socda ee gobolada dhexe iyo kuwa koonfureedba. Bishii Abriil, Mareykanka iyo xarunta bartilmaameedsiga ee maaligelinta ee kooxaasi ee fadhigooda yahay ee Khaliijka ayaa cunaqabatey saaray 15 qofood ee maalgeliyaal ah iyo howlwadeeno u ah Al-Shabaab, iyagoo ku eedeeyay inay sii wadaan shabakadaha ee kooxda. Si kastaba ahaatee, habdhismeedka dhaqaale ee Al-Shabaab ayaa muujiyey adkeysi la yaab leh ee nidaamkeeda dakhli ururinta ee baahsan ayaa sii shaqeeya xitaa marka cunaqabateyn lagu soo rogo ama la dilo madaxda sare, taasoo damaanad qaadaysa qulqul joogto ah oo dhaqaale ah si uu usii wado jabhadeeda. Sanadkii lasoo dhaafay, hay-adaha Soomaaliya laftoodii waxay adkeeyeen horumarka ay hayaan ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu soo saaray sharciyo cusub oo ku saabsan ee shabakadaha xawilaada lacagaha, isagoo ku waajibiyey xawilaadaha inay iska diiwaangeliyaan qaab dhismeedka la cusbooneysiiyey ee dalka ee la dagaalanka lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, MLCFT. Xarunta warbixinta maaliyadeed ee FRC, oo ah hay-adda sirdoonka maaliyadeed ee madax bannaan ee Soomaaliya, ayaa howlgallo wadajir ah la fuliyey ee la fulisay hay-adaha sharci fulinta si loola socdo dhaqdhaqaaqyada lacageed ee looga shakiyey, loona xayiro akoonada lala xiriirinayo inay fududeynayaan dhaqaalaha Al-Shabaab. Laga soo bilaabo sanadii 2025-ka sanadkan, mas-uuliyiintu waxay xayireen boqolaal akoona oo ay lahaayeen dad looga shakisan yahay Inay yihiin canshuur ururiyaal iyo dhexdhexaadiyaal ka howlgala inta u dhexeysa Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhaba. Xafiiska xero ilaaliyaha guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir si la mid ah waxay bilaabeen dacwado ka dhana maalgelinta kooxa ay la dagaalanta dowladda Soomaaliya, taasoo noqonaysa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee qaaday hay-adaha Soomaalida si loo ceejiyo isha dhaqaale ee maleeshiyaadka, ayaa mar kale lagu yiri warbixinta. Dhinaca kale, waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay inkastoo ay jiraan cadaadisyaal oo Al-Shabaab waxay sidoo kale tahay mid ka mid ah laamaha Alqaacida ee ugu awoodda saameynta badan uguna awooda badan ee dhinaca dhaqaalaha ee kooxda. Waxay haysataa inta u dhexeysa ilaa iyo 10,000 ilaa iyo 18,000 oo dagaalama, waxayna bixisaa mushaar joogto ah, waxayna maalgelisaa adeegyo u eg kuwa daqliga kuwa dowliga ah oo ay ka bixiso deegaanada ay maamusho, taasoo xoojinaysa sharciyadeeda qaar ka mid ah bulshooyinka deegaanka ee dhexdeeda. Awoodeeda dhaqaale waxay u suurtagelisaa inay soo iibsato hub, qorato dagaalyahanno cusub, ayna sii haysato saameynteeda gobolka, taasoo ay ku jiraan weeraro ay ka fuliso Kenya iyo xiriirka ay la leedahay fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaasoo la sheegay inay siiyaan tababar iyo hub, iyagoo isku dhaafsanaya howlgallo dhinaca badda. Warbixinta CTC waxay kusoo gabagabeyneysaa inkasta oo hogaanka dhexe Alqaacida uu daciifay, haddana laamaheeda Afrika, gaar ahaan Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo Jaamacatu Nusra al Islaam walmuslimiin ee Jinim ee gobolka Saaxil, ayaa hadda yihiin tiir dhexdhexaadka u ah howlgallada caalamiga ah ee shabakadda. Soomaaliya dhexdeeda ayaa awoodda sidoo kale maleeshiyaadu u leedahay inay si baaxad leh ee lacag u ururiso una isticmaasho. Waxay maalgelinta ka dhigtay tiir dhexaad u ah ee dadaalkooda dagaal, ayaa lagu yiri warbixinta. Kormeerayaasha caalamiga ah ayaa ka digay in dakhliga Al-Shabaab uu la tartamo ama xitaa sidoo kale uu ka bato dakhliga canshuuraha gudaha ee dowladda Soomaaliya, taasoo hoosta ka xariiqeysa ee baaxadda caqabada haysata ee Muqdisho. Ganacsatadu waxay inta badan u arkaa inay u fududahay inay lacag siiyaan Al-Shabaab halkii ay wajihi lahaayeen aargoosi ee taasina waxay sii xoojinaysaa gacan sareynta dhaqaale ee Al-Shabaab, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Dhinaca kale, waxaa lagu sheegay inkasta oo kooxda dowladda Islaamiga ee Daacish ay soo jiidatay dareenka caalamka sanadihii dambe ee falanqeeyaashu waxay sidoo kale xusayaan in adkeysiga dhaqaale ee Al-Shabaab uu ka dhigayo mid ka mid ah aalaamaha Alqaacida ee ugu khatarta badan adduunka. Qoraalka ugu dambeeyey ee warbixinta uu soo saartay ee qoraalka ugu dambeeyey ee lagu xusay warbixinta ay soo saartay macadka militariga ee Mareykanka CTC West Point waxay sheegeen in lacagtu ay tahay ogsijiinta Al-Shabaab inta lacagi ay ka ururisay gudaha dalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay noqon doonto mid dhaqaalaheeda uu la tartamo dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliyana ay ku adkaan doonto xitaa inay ka adkaato amaba sugto ammaanka Soomaaliya, sida ay sheegtay ee Mareykanka, macadka militariga ee Mareykanka. Maamulka Koonfur Galbeed oo jawaab adag ka bixiyey shacabkii lagu laayay deegaano hoosagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mar kale waryaheena Cabdulahi Sky ayaa inoo ogeeya warkaas.
Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo howlgal culus ay sameeyeen iyo qaadin tallaabooyin la xiriira dadkii shacabka ahaa lagu laayay deegaanka Gaareeri oo Koonfur Galbeed kaaga beegan degmada Walweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa howlgal culus waxay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Gareeri oo Koonfur Galbeed kaaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar soo baxaya iyo waxay sheegayaan in ciidamada ay howlgalkaasi ay ku soo qabteen ilaa iyo shan qof oo lagu tuunsan yahay inay ku lug lahaayeen weerarkii lagu laayay dadkaasi shacabka ah. Ciidamada ayaa sidoo kale weli sii wadaan howlgallada, waxayna baadigoobayaan shakhsiyaad kale oo la rumaysan yahay inay ku lug leeyihiin dhacdadaasi. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed howlgalladan ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ayaa imaanaya kadib markii dhowaan deegaan lagu magacaabo Gareeri lagu dilay ilaa iyo 14 qof oo shacab ah, kuwaasoo la sheegay in loo dilay aanooyin qabiil. Dilkaasi kadib ayaa cirka isku shareertay eedamaha kule loo jeedinayo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo ku aadan in maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo indhaha uu ka xirtay aanooyinka qabiil ee ku soo bateen qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saraakiisha laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waxay sheegeen in xilligan ay baadigoobayeen rag la sheegay inay ku tuunsan yihiin dadkii ka dambeeyey Laynta dadka shacabka ah oo ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waayahay, kolkan dhinacayo caalamka, Madaxweyne Trump oo saxiixay amar lama filaan ku ah dalka Qatar. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa ballanqaaday in weerar kasta oo hubeysan lagu qaado dalka Qatar uu la macaamili doono sidii mid halis ku ah amniga gaarka ee Mareykanka, sida lagu sheegay dukumenti la daabacay oo qeexaya in ciidamada Mareykanka ay soo dhexgeli karaan si ay u difaacaan dalkaasi ee Bariga Dhexe ku yaala ee dowladda Qatar. Dalka Qatar ayaa sidoo kale dowladeeda soo dhaweysay amarka Trump, waxayna ku tilmaantay tallaabo taariikhi ah oo lagu xoojinayo xiriirka dhanka difaaca iyo iskaashiga labada dhinac, sida ay sheegtay wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Amarka madaxweyne oo u muuqdo mid si weyn usii qoto dheerayay sidoo kalena ballanqaadka Mareykanka ee Qatar wuxuu yimid kadib markii bishii hore ay Israa'iil isku dayday inay duqeyn cirka ay ku dishay hogaamiyaal ka tirsan Xamaas oo ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Duqeyntaas oo la qaaday iyadoo aan si buuxda loogu sii wargelin maamulka Trump ayaa walaac weyn ka dhalisay Washington marka la eego xiriirka dhow ee Mareykanka la leeyahay dalka Qatar oo martigelisa saldhigga ugu weyn ee militariga ee Mareykanka ee gobolka idil. Dukumentiga waxaa taariikhdiisu ahayd maalintii uu Trump ku martigeliyey Aqalka Cad ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, uuna soo bandhigay hindise lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Qatar waxay ahayd dhexdhexaadiye muhiim ah oo u dhexeeya Mareykanka, Israa'iil iyo Xamaas ee arrimaha dagaalkaas. Mareykanku wuxuu arki doonaa weerar kasta oo hubeysa oo lagu qaado dhulka, madax banaanida ama sidoo kale kaabayaasha muhiimka ah ee dowladda Qatar inuu yahay mid halis ku ah nabadda iyo amniga Mareykanka, ayaa lagu yiri amarka madaxweyne Donald J Trump. Haddii uu dhaco weerarkaasi oo kale, Mareykanku wuxuu qaadi doonaa dhammaan tallaabooyinka sharciga ee habboon oo ay ku jiraan kuwo diblomaasiyadeed, kuwo dhaqaale iyo haddii loo baahdo kuwo militari, si loo difaaco danaha Mareykanka iyo kuwa dowladda Qatar, laguna soo celiyo nabadda iyo xasiloonadeeda. Si la mid ah, dukumentiga wuxuu sheegay in saraakiisha sare ee difaaca iyo sirdoonka Mareykanka ay sii wadi doonaan qorsheynta xaaladaha degdega ah ee ay la leeyihiin ee dalka Qatar si loo xaqiijiyo jawaab celin degdeg ah oo lagu bixiyo weerar kasta. Dalka deriska la ee Sacuudi Carabiya ayaa muddo dheer raadinayay damaanad qaad noocan oo kale ah, taasoo qayb ka ahayd dadaalada Washington ee lagu doonayo in lagu cadaadiyo xiriirka u dhexeeya Riyaad iyo Israa'iil, balse heshiiskaasi ma uusan hirgelin. Bishii lasoo dhaafay, Sacuudi Carabiya waxay heshiis difaac wadaag ah la saxiixatay dalka Bakistan oo haysta hubka nukleerka. Inkastoo madaxweynuhu oo gorgortan ka geli karo ee heshiisyada isdifaaca guud sida kii lagu aasaasay NATO, waxay u baahan tahay ansixinta aqalka sanadka si ay sharci u noqoto. Amar madaxweyne waxaa buri kara madaxweyne kasta oo Mareykan ah oo mustaqbalka yimaada, manacada waxaa ku qasbi kara Mareykanka inuu fuliyo ballanqaadka. Amarka Trump wuxuu ka sareeyaa amar uu sanadkii 2022-kii soo saaray madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Joe Biden, kaasoo Qatar u magacaabay xulufo weyn oo aan ka tirsaneyn NATO, major non NATO oo ally ah, taasi ogolaanaysa iskaashi military oo la kordhiyey ee balse aan gaarsiisaneyn ballanqaadka ah in la difaacayo dalka Qatar haddii lasoo weeraro iyo in kaleba. Ma jiro wax jawaab ah oo dhanka militariga Mareykanka oo markii ay Qatar soo weerartay Iiraan ee bishii Juun kadib duqeyn uu Mareykanka ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Maamulka Trump ayaa bishii Maajo si rasmi ah u aqbalay diyaaradda raaxo oo nooceedu yahay Boeing 747 oo hadiyad ahaan ugu timid dalka Qatar, waxaana militariga ka shaqeynayay sidii loogu diyaarin lahaa isticmaalkeeda Air Force One-ka cusub oo madaxweynuhu ku safro. Trump wuxuu iska indhatiray walaacyadii ee dhanka amniga, sharciga iyo anshaxa ee ku saabsanaa wareejinta diyaaraddaasi. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa booqday Dooxa kadib duqeyntii Israa'iil. Wuxuu sheegay in heshiis iskaashi difaac oo lala xoojiyey, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay la xoojiyaan dalka Qatar, lana gabagabeeyo in lala galo ee dowladda Qatar si looga garab istaago mar dambe haddii dalkaasi duqeyn ay ka dhacdana Mareykanka diyaar u yahay inuu ku bixiyo amar ama jawaab deg dega. Waayahay, guud ahaan waxaa intaan kusoo gebagabeyneynaa warkii habeenimo aad kala socoteen TV-geena RNN Somaali TV. Farsamada iyo kaamirada waxay naga saacidahay Cabdiqadar, waa anigoo Cali Shijaac. Warkaa warka xiga intayna hawada dib ugu kulmayno, haada wasalaam.